Laba kelmadooduu xafladdii shalay ka yidhi, midna Ceerigaaba ka yidhi, iyo hadalkii uu Jigjigay iga yidhi, hal hadal oo keliya wada ahaayeen. Aniguna maanta laga bilaabo waxaan u guntanayaa oon ka shaqaynayaa inaan midnimadooda iyo wadajirkooda iyo dowladnimadooda iyo ictiraafkooda baadi doono. Waxaan u mahad celinayaa beelweynta Subeer Awal ee maanta hadhimadan u samaysay ee ku maamuustay Ugaas Cabdirashiid. Aniguna beeshaa Subeer Awal ee weyn baan ka tirsanahay, weliba anugu 90% baanahay. Aad baan ugu mahad celinayaa, waana ku mahadsan yahay. Waa dhaqankii ay gobtu ay lahaan jirtay. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi, waxaan isleeyahay tacriif uma baahna, qiimuhu waddanka ku leeyahayna tacriif uma baahna. Hadal shalayto xafladdii hore aan ka idhi, laakiin aanan miidhiyaha ku arag baan doonayaa inaan ku celiyo. Ugaas Cabdirashiid waxaan kula kulmay magaalada Jigjiga anigoo wakhti fara badan aan arag ayaan halkaa ugu tegey anigiyo sulaadiin kale. Waxaan hadalka ugu celinayaa shalay baan idhi, laakiin may bixin. Maantaan jeclay inaan ku celiyo. Somaliland oo dhan halkan ay fadhidaa, shalayna way joogtay. Suldaanka ugaaska waan weydiiyey, waa hoos baan u waraystay. Aniga markaa dareemo badan ayaan dee qabay. Halka iigu weynaydna waxay ahayd qadiyadda Somaliland. Erey dhaxalgala oo aniga meel iigu qoran oo markii uu ii sheegay ay ii sawirtay ama ii sarriftay, laba kelmadooduu xafladdii shalay ka yidhi, midna Ceerigaaba ka yidhi, iyo hadalkii uu Jigjigay iga yidhi, hal hadal oo keliya wada ahaayeen. Aniguna maanta laga bilaabo waxaan u guntanayaa oon ka shaqaynayaa inaan midnimadooda iyo wadajirkooda iyo dowladnimadooda iyo ictiraafkooda baadi doono. Hadalkuu maalintaa Jigjiga iga yidhi, hadalkii Ceerigaabana waan ku xasuustay, kuu shalay jeediyeyna waan ku xasuustay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad oon ku celinayaa beelweynta Subeer Awal anna aan ka midka ahay ee hadhimadan qiimaha badan samaysay ee sharafta badan samaysay, oo aan aad ugu faraxsanahay oo aan aad u xiisaynayo o aad u jecelahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.